Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga daahfuray tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey barnaamijka lagu daahfurayo tallaalka cudurka dabaysha ayaa maanta ka qabsoontay xarunta xanaanada dhexe ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay madashaasi barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, waxaanay ka warbixiyeen muddada uu socon doono ololaha tallaalka.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan xafladda furitaanka tallaalka dabargoynta cudurka dabaysha oo dhammaan guud ahaan ka bilaabmay maanta dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay maanta bilaabmeen, ilaa 7da bishana soconayaan. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi haddii Ilaahay ka dhigo.
Laha tallaalka ee maanta la daahfurayo maaha kii koowaad iyo kii ugu dambeeyey midna ma noqonayo, mid soo jiray muddo imika dhowr iyo 20 sannadood ku dhow. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidii isuduwuhu sheegayay, laga cidhib tiro dabaysha dalkeena iyo adduunyadaba. Nasiib wanaag, innaga 10kii sano u dambeeyey cidna laguma arag oo waynu xaggaa waynu dalka dib ugu soo noqdo. 3 ishuu socon doonaa. Sida isuduwuhu idiin sheegay, ilmo yar oo walba waa in la gaadho. Dalka oo dhan waxaa la eegsanaya 650,000 oo carruura in la tallaalo. Dadka waxaan u sheegaynaa markaa inay u diyaar garoobaan oo qaybta ay ka qaataan ah waa laba dhibcood afka lagaga shubay ilmaha, wax kale oo loo samaynaya ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha tallaalka.
Gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan miyi iyo magaalaba. Guryihiina idinku imanayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Ilmo kasta waa la siinayaa, hadduu talaalka dhammaystay iyo haddaanu dhammaysanba waa la siinayaa, wax dhibaataan ma laha. Hadduu macalilmo xanuunsanaya la siinaya kan oo dhibaato keeni maayo. Marka waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa maanta miyi iyo magaalaba inay ka faa'iidaystaan oo ay ka faa'idaystaan. Waa tallaal, waa cudur Ilaahay naga hayee carruurta naafeeya, ka hortag mooda ka dabatagna ma laha.
Waxaa maanta si rasmi a uga furmay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkeena Togdheer, tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, inaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay caruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna. Caruurta 5 jir ilaa wixii ka hooseeya ayaa tallaalkan la sii doonaa. Marka waa in goobaha ay joogaan dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkiiba inay keenaan caruurtooda ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahay baari, hawshaasina waxaan jeclay in noogu dhammaato saddexdaa cisho si wanaagsan oo maaragtay horumar leh inay noogu dhammaato. Laga bilaabo haddana waa inoo furan yahay.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.